Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Cabdicasiis Xirsi Warsame, oo ka qayb galay kulan howleed loo furay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka, ayaa sheegay in wada shaqayn dhow ay leeyihiin iyo hay-adda shaqaalaha dowladda. Wuxuu gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda u sheegay in kulankani agaasimayaasha guud si weyn ugaga wada hadli doonaan arrimo la xidhiidha xeerka shaqaalaha dowladda iyo nidaamka lagu maamulo xogta shaqaalaha dowladda. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Sidaa hore loo sheegay, kulankan aynu maanta isugu nimo waa kulan howleed aynu shaqo ku qabanayno, innagoo halkan saaka isugu nimi 7dii barkii subaxnimo, insha Allahuna wadi doono ilaa 3da galabnimo maanta, oo aynu halkan ku wada qaadan doono sacaadaheennii shaqada. Maadaama agaasimayaasha guud ay yihiin madaxda waaxaha wasaaradaha iyo hay-adaha ay madaxda ka yihiin, waxaa laga maarmaana amba wada shaqayn joogta ay la leeyihiin si maalinla ah hay-adda shaqaalaha dowladda, iyagoo markaa qeybta ugu badan ay ka wada shaqeeyaan ay tahay cududda shaqaalaha dowladda, oo guud ahaan sida xeerka 97/2022 uu dhigayo hay-adda shaqaalaha dowladdu ay qaranka mas-uulga tahay. Howlaha halkaa ka socda iyo shaqooyinkana ay fulintooda iyo hirgelintoodaba qeybta ugu weyn ay ku leeyihiin agaasimayaasha guud, iyagoo wakiil kaga ah wasiirada wasaaradaha iyo guddoomiyaasha hay-adaha kala duwan ee qaranka. Ayaa waxaa laga maarmaan noqotay inaynu kulan howleedkan maanta iskula eegno arrimaha ugu muhiimsan ee inta badan aynu wada shaqaynta aynu ka leenahay, oo kow uu ka yahay xeerka shaqaalaha dowladda, ooaynu maanta aada uga wada hadli doonno, lafaguri doonno sidii xeerkaa dhaqangalkiisa aynu uga wada shaqayn lahayn. Waxaa kaloo aynu aada uga sheekaysan doonaa nidaamka lagu maamulo xogta shaqaalaha dowladda, oo agaasimayaasha guud ay door muhiima ku leeyihiin, nidaamkaas oo ah nidaam computerized amba digital ah, oo iminka Somaliland falilaahi alxamdu ay u guurtay, ay ka guurtay waxyaabihii la odhan jiray manualka amba in waraaqa shaqada lagu qabto, laakiin aynu guurnay nidaamyo digital ah. Marka inay nidaamkaana aada isula eegno, isla meel dhigno, aynu caddayno doorka agaasimayaasha guud ay ku leeyihiin. Waxaa sidoo kale aynu isla eegi doonaa, oo runtii iyaguna qayb ka ah kulankeennan, sidaad hadda arkaysaan wasiirkii maaliyadda nala jooga, wasaaraddii maaliyadda. Waxaa iyagana qayb ka ah kulankeennan oo aynu markaa isla eegi doonaa nidaamka xisaabaadka dowladda iyo sidoo kale doorka agaasimayaasha guud ay ku leeyihiin amba ay gacan ka siin karaan wasaaradda maaliyadda nidaamka cashuur ururinta amba cashuur bixinta. Markaa kulan howleed aada u baxaadleh oo ballaadhan ayaynu maanta saacadaha kooban aynu doonaynaa inaynu markaasi aynu kaga faa'iidaysano. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan soo dhaweynaya agaasimayaasha guud, waxaanan rajaynayaa kulankani waa kiiba furka ahaa, laakiin kulanno dambe oo isdaba jooga insha Allahu inoo dambayn doona oo aynu halkaa kasii wadi doonaa.
Kulan howleedka gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda hadalka ka jeediyay ayaa maanta waxaa daafuray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.